Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta tababar ku saabsan kor u qaadidda fahamka ee qaybta badqabka bulshada iyo deegaanka ee mashruuca RCRF ee dowlad goboleedka Galmudug u qabatay shaqaalaha dowladda. Tababarka shaqaalaha ee mashruuca RCRF ayaa ujeeddada loo qabtay uu yahay in kor loo qaado fahamka shaqaalaha ee arrimaha la xiriira qaybta badqabka bulshada iyo deegaanka, waxaana la baray shaqaalaha hababka xalinta cabashooyinka, xeerka anshaxa shaqaalaha iyo ka hortagga xadgudubyada jinsiga. Cabdishakuur Ciise Albedri, xeeldheeraha badqabka bulshada iyo deegaanka ee mashruuca RCRF ee Galmudug, ayaa ugu horreyn sharaxay natiijada tababarkan.
Shaqaalaha dowladda u shaqeeya mashruuca maaragtay kulugta leh, sida kuwa yacni oo tooska ah iyo maaragtay civil servantiga iyo kuwa contractorska oo heshiisyada ku jira intaba ayaan maaragtay ay ka kooban yihiin. Marka waxyaabaha uu muhiimadda u leeyahay oo ujeedooyinkiisa markaan si hoosta u galo, kow horta waxaa la rabaa inay ay xog iyo baraarug sida ay maaragtay qaybtan badbaadada bulshada iyo deegaanku u shaqeyda inay shaqaaluhu helaan. Labo, waxaa la rabaa in waxa loo yaqaano channelada, yacni hanaanka cabashooyinka. Marka shaqo la qabanayo, shaqada gaabisay leeda, cabashooyinaa ka dhalanaya. Cabashooyinkaas channelska, waddooyinka loo maro iyo hababka ay noqonayso inay iyadana ay bartaan oo lagu tababaray xog ka helaan. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo code of conduct, xeerka anshaxa shaqaalaha, oo shaqaalaha waxna faraya waxna ka reebaya, isagana inay ogaadaan.
Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, iyo Cabdiqani Maxamed Cartan, agaasimaha waaxda waxbarashada nidaamiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, ayaa bogaadiyey tababarkan, iyagoo sheegay in mashruucan door fiican uu ka qaato adeegyada wasaaradahani fuliyaan.
Mashruucani wuxuu naga taageeraa guud ahaan 480 macallin oo 100 ka mid ay yihiin primary, 75 ka midana ay dhowaan soo biireen. Guud ahaan intaasuu naga taageeraa.
Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan, mashruucan ka faa'iidaysigiisa waxaan bilownay sanadkii 2020-kii. Mashruuca, sida la sheegay, qayb ka mid a waxa uu mushaar siiyaa shaqaalaha rayidka. Sidoo kale, muxuu ahayto, inuu mashruuc wuxuu ka taageeraa dowladda Galmudug adeeg bixinta, gaar ahaan, muxuu ahayto, adeega caafimaadka.
Cabdicasiis Maxamed Cumar Saylac, agaasimaha waaxda shaqaalaha ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in shaqo weyn laga qabtay horumarinta shaqaalaha dowladda, islamarkaana la gaaray in mashruuca RCRF uu dhinacyo badan ka kaabo howlaha socda.
Mashruucan ee RCRF ood runtii in badan oo in kamid aad ka dharagsantihiin, qaarkiina aanba rajeynaya inay in muddo badan ay mushaarka ka qaadanayeen, waxa uu qabtaa qaybo badan oo ay ka mid tahay mushaaraadka shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee marka loo fiiriyo xagga dowladda. Waxyaabaha kale oo runtii mashruucan laga kaabo ka mid ah marwo caafimaad oo aad ogtihiin oo wasaaradda caafimaadka si gaara. Waxyaabaha kaleoo mashruucan isaguna ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah macallimiinta iskuullada kala duwan ee Galmudug ka howlgala oo si gaara looga taageero wasaaradda waxbarashada.
Cabdulahi Warsamarada, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.